Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda colaadeed ee ka taagan Bariga Dhexe, xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalka Maraykanka oo ku baaqay in Madaxweyne Trump xilka laga qaado kadib weerarka Iiraan. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa warkeenna warbixin lagu baahiyey warbaahinta Itoobiya, taasi oo si miisaan leh loogu soo bandhigay aqoonsiga Somaliland waxa uu uga dhigan yahay mandaqada gobolka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xildhibaano badan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ayaa si adag uga falceliyay weerarkii Madaxweyne Donald Trump uu ku qaaday xarunta nukliyerka Iiraan, iyagoona ku tilmaamay tallaabadaasi mid ka baxsan dastuurka, islamarkaana ku baaqay in xilka laga xayuubiyo madaxweynaha. Madaxweyne Trump ayaa xalay amray howlgal lagu magacaabay Operation Midnight Hammer oo lagu beegsaday saddex xarumood oo muhiim ah oo nukliyerka Iiraan lagu kaydiyo, taasoo kicisay muran sharciyeed iyo siyaasadeed. Xildhibaan Alexandria Ocasio Cortez oo laga soo doortay New York ayaa qoraal ay baahisay ku tidhi: "Go'aanka masiibada ah ee madaxweynuhu ku duqeeyey Iiraan isagoo aan ogolaanshiya ka haysan Koongareska waa xadgudub weyn oo ka dhan ah dastuurka iyo awoodaha dagaal ee Koongareska. Wuxuu khatar geliyey dalka isagoo si deg deg ah u bilaabay dagaal laga yaabo inuu jiilal badan inagu reebo. Tani waa sabab cad oo xilka looga qaadi karo." Xildhibaan Sean Casten oo laga soo doorta gobolka Illinois ayaa isna ku tilmaamay tallaabada Trump dembi xilka qaadis keeni karta, isagoona yidhi: "Arrintani wax shaqa ah kuma laha su'aalaha ku saabsan barnaamijka nukliyerka Iiraan. Ma jiro madaxweyne xaq u leh inuu duqeeyo dal aan khatar toos ah ku ahayn Maraykanka iyadoo aan la helin ogolaanshiyaha Koongareska." Casten waxa uu intaasi ku daray in xisbiga Dimuqraadigu aanu hadda haynin codadkii lagama maarmaanka u ahaa xilka qaadista Trump, waxaanu su'aal geliyey doorka hogaamiyaha aqalka wakiilada Mike Johnson, isaga oo si adag u cambaareeyey qaabka go'aanka loo gaadhay. Sidoo kale Casten waxa uu qiray in Iiraan ay hore ugu guulaysatay bacriminta maaddo nukliyeer ah oo halis ah, balse aan lagu rakibin hub. Senator Bernie Sanders ayaa ku tilmaamay weerarka Trump inuu yahay xaaraan dastuuri ah, isagoona yidhi: "Ma aqbalayo in Koongareska uu si buuxda ugu wareejiyo awooddiisa laanta fulinta, xitaa haddii xubno indhala ay taageerayaan." Xildhibaan Val Demings oo laga soo doortay Florida ayaa iyaduna weerarka ku tilmaantay mid aan sharci ahayn. "Madaxweynuhu ma laha awood uu ku bilaabo dagaalka Iiraan isagoon ogolaanshiya ka helin Koongareska. Dadka Maraykanku khatar toos ah kuma ayna jirin. In la yidhaahdo Iiraan khatar bay ahayd waa been cad. Koongares, xaggee jirtaan? Dadka Maraykanku waxa ay mudan yihiin wax ka fiican tan." Jim Himes oo ah xubin ka tirsan guddiga sirdoonka aqalka wakiilada kana tirsan kooxda Gang of Eight ee ka kooban hogaamiyeyaasha labada xisbi iyo xubno muhiim ah oo sirdoonka ka mid ah ayaa isna sheegay in aanu helin wax war ah oo ku saabsan weerarka ka hor inta aan duqaynta la fulin. "Dastuurka aan ku dhaarannay ayaa leh waa in Koongareska lagu wargeliyo go'aamada noocan oo kale ah. Tani waa khalad cad," ayuu Himes ku qoray baraha bulshada. Murankan ayaa sii hurinaya xiisadda siyaasadeed ee gudaha Maraykanka, iyadoo la filaya in dimuqraadiyiintu sii wadaan cadaadis ay saarayaan madaxweynaha, halka taageerayaashiisu ay u arkaan tallaabadaasi difaac qaran oo geesinimo leh. Doodda ugu weyn ayaa hadda ah: Trump ma jebiyey dastuurka mise wuxuu fuliyey mas-uuliyaddiisii ilaalinta amniga qaranka? Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan weerarka iyo wixii dhacay saacadihii ka dambeeyey. Weerarka Maraykanka ayaa dhacay fiidnimadii Sabtidii, iyadoo diyaaradihiisa dagaalku ay beegsadeen saddex xarumood oo muhiim u ah barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan: Fordo, Natanz iyo Isfahaan. Sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, weerarka ayaa si gaar ah loogu adeegsaday bambaanooyinka culus oo lagu burburin karo dhismayaasha dhulka hoostiisa ku yaala, gaar ahaan xarunta Fordo oo ku taalla buur hoosteed. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weerarkaasi ku tilmaamay guul weyn oo taariikhi ah, isagoona sheegay in weerarkani meesha ka saaray halis weyn oo caalami ah. Dowladda Iiraan ayaa dhankeeda xaqiijisay weerarka, balse sheegtay in goobaha la beegsaday ay ahaayeen kuwo madhan, islamarkaana ay hore uga saareen walxihii ugu muhiimsanaa ee nukliyeerka. Xaaladdu waxay sii cakirantay subaxnimadii Axaddii ee shalay, markii Iiraan ay si isdaba joog ah u bilowday duqaymo culus oo ay ku qaaday bartilmaameedyo Israa'iiliya ah. Warbaahinta gobolka ayaa sheegtay in gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo tiro badan lagu weeraray waqooyiga iyo bartamaha Israa'il, iyadoo nidaamka difaaca cirka ee Israa'il ee loo yaqaano Iron.
Dome oo howlgeliyey si uu u qabto gantaalaha. Taliska ciidamada Israel ayaa sheegay in qaar ka mida gantaaladaasi ay gaadheen bartilmaameedkooda, balse khasaaraha rasmiga ah weli lama xaqiijin. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay sheegtay inay iska difaaci doonto ciddii gardarro ula timaada, halka Israelna ay ku hanjabtay inay ugu jawaabi doonto si ka xoog badan haddii weerarada Iiraan ay sii socdaan. Xiisadan ayaa abuuraysa cabsi laga qabo dagaal ballaadhan oo gobolka Bariga Dhexe ku fida, iyadoo wadamada dunidu ay ku baaqayaan in la joojiyo colaadda oo dib loogu noqdo miiska wadahadallada. Laakiin Iiraan waxa ay sheegtay in ay adag tahay in ay aaminto reer galbeedka. Warbixin ay daabacday warbaahinta The Reporter oo warbaahinta Arabsiyo News ay soo xigatay ayaa si weyn uga faallootay horumarka geedi socodka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo suuragalnimada xaqiijinta aqoonsi caalami ah, iyadoo warbixintu si gaar ah diiradda u saartay xeerka madax bannaanida Somaliland ee Koongareska Maraykanka. Daniel Worku oo ah cilmi baadho ku takhasusay arrimaha siyaasadda oo waraysi siiyey weriye Nardos Yosef oo ka tirsan The Reporter ayaa sheegay in Somaliland ay leedahay waayo aragnimo wax ku ool ah oo ku saabsan habka dimuqraadiyadda, iyadoo awoodda ugu sarreysa ee dalka la iskugu wareejiyo si xasiloon oo nabad ah, arrintaas oo uu tilmaamay in ay dhif iyo naadir ku tahay gobolka. Khabiirkani ayaa tilmaamay in waayo aragnimada Somaliland iyo hanaankeeda dimuqraadiyadeed uu ka dhigay mid door muhiim ah ku leh dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo amni ee Bariga Afrika. Somaliland waxa ay ka mid tahay wadamada farakutiriska ah ee Bariga Afrika ee ay ka jirto nabadda joogtada ahi iyo nidaamka dimuqraadiga ah, isla markaana xilka iyo awoodda lagula kala wareego xasilooni, ayuu yidhi Daniel Worku. Waxaanu intaasi ku daray, marka la eego gobolka ballaadhan ee Bariga Afrika, Somaliland waxay leedahay waayo aragnimo wax ku ool ah oo ku saabsan hababka dimuqraadiyadda, waxaanay si tartiib tartiib ah u habeeyeen dhaqankii dimuqraadiyadda iyagoo si nabad ah oo xasiloon awoodda dalka laysku wareejiyo. Khabiir Daniel waxa kale uu ku tilmaamay in ay dhif iyo naadir tahay in Somaliland oo kale laga helo gobolka, waxaanu yidhi: "Waa naadir in gobolkan laga helo dowlad sida Somaliland oo kale ah." Haddaba, waayo aragnimada wax ku oolka ah ee Somaliland ay u leedahay dimuqraadiyadda waxay xambaarsan tahay qiimo muhiim ah, mana aha oo keliya horumarinta xasiloonnida Bariga Afrika, laakiin sidoo kale waa xaalad mudan in la aqoonsado nafteeda. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xeerka madax bannaanida Somaliland ee Koongareska Maraykanka, waxaanu yidhi: "Toddobaadkii hore xildhibaan ka tirsan Koongareska Maraykanka ayaa horgeeyey Koongareska xeerka madax bannaanida Somaliland, kaasi oo muujinaya in Washington hal tallaabo u soo dhowaatay si ay u noqoto dalkii ugu horreeyay ee Somaliland u aqoonsada dal madax bannaan, taasoo soo afjaraysa geedi socodkii dheeraa ee baadigoobka aqoonsiga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii uu Maraykanku aqoonsado Somaliland, waxaa shaki la'aan ah in aqoonsigu uu saameyn weyn ku yeelan doono arrimaha juquraafi, siyaasadeed iyo awoodaha gobolka ee ku teedsan Badda Cas. Arrintaasi waxay yeelan doontaa miisaan weyn oo asal ahaan noqonaya qayb libaax si loo sharciyeeyo maqaamkaasi. Marka waddan cusub isku dayayo inuu iskii u istaago, aqoonsiga Maraykanku wuxuu inta badan leeyahay door muhiim ah. Taasina waa sababta qadiyadda Somaliland isha loogu hayo. Somaliland laga soo bilaabo 1994-kii waxay lahayd lacag iyo calan u gaar ah." Cilmi baadha Daniel waxa uu intaasi raaciyey: "Tusaale ahaan, Kosofo, waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada madax bannaanida Kosofo wuxuu ahaa Maraykanku. Wuxuu taariikh ahaan door hogaamineed ka qaatay ansixinta madax bannaanida dowladnimada." Waxaa kale oo uu sharaxay rajada laga qabo in maamulka Trump aqoonsada Somaliland, waxaanu yidhi: "Waa jirtaa rajo badan oo laga qabo in maamulka Trump, taas oo la xidhiidha in Somaliland ay ugu dambayntii heli doonto aqoonsi. Dad badan ayaa rajo weyn ka qabay in Somaliland la siiyo aqoonsi dowladnimo oo uu Trump hogaamiyo. Arrintaasi ayaa ah mid si dhab ah loo sheegi karo, xitaa haddii aanay weli helin aqoonsi buuxa oo caalami ah. Su-aasha qarannimada Somaliland ma aha mid mugdi ku jirta, waa arrin soo shaacbaxaysa." Daniel Worku waa cilmi baadho iyo khabiir ku takhasusay falanqaynta isgoysyada nabaddiska, dowladnimada, dhaqdhaqaaqyada madax bannaanida ee Geeska Afrika. Sidoo kale Daniel waa khabiir ku takhasusay arrimaha juquraafiyadeed ee gobolka. Waxa uu shahaadadaasi daraasaadka nabadda iyo amniga ka qaatay Jaamacadda Addis Ababa. Haddaba waa aqoon-yahan ka tirsan xarunta Etoobiya Surikh ee dhexdhexaadinta iyo gorgortanka khilaafaadka caalamiga ah. Daniel waxaa kaloo casharo ka dhiga macadka federaalka ee TVET ee waaxda sayniska bulshada, kadib doorarkii hore ee macalinimo iyo cilmi baare ee kuliyadda sharciga iyo maamulka ee Jaamacadda Jima. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilli tabinteena wareerintan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.